Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska booliska, asluubta iyo nabad sugidda, waxaana uu faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhageystay talisyada booliska iyo nabad sugidda warbixinno ku saabsan baaritaano hordhaca ee falalkii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Beledweyn. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay kordhiyaan howlgalladooda ku aadan xaqiijinta amniga iyo feejignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho islamarkaana ay nagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, xilli ay ciidamadu sameynayaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu faray xubnihii ula kulmay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo isdhexgalka hay'adaha amniga iyo bulshada si kor loogu qaado wada shaqeynta iyo kalsoonida shacabku ay ku qabaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii laga wada hadlay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya ee dhinaca warfaafinta, Maxamuud Albashiiri.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kala qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee militariga, booliska, asluubta iyo nabad sugidda, oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo uu kala hadlay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan gaarka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay talisyada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen weerarada argagixisanimo ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isaga oo faray laamaha ammaanka kala duwan inay ka xoojiyaan feejignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisadu ay soo maleegi jireen bishan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay taliyayaasha ciidamada qalabka sida muhiimadda ay leedahay in askarta iyo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay u dhibriyaan shacabka xilliyada lagu guda jiro sugidda ammaanka guud ee dalka, taas oo u baahan wada shaqayn iyo sidoo kale isku xirnaan bulshada iyo ciidamada ah. Waa mahadsantii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.